Marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa soo dhowayntan ballaadhan ee aad iyo aad qiimaha weyn u leh ee dareenkeenna gelisay iyo waxa ka muuqda oo dadka Somaliland ku yar iyo ku weyn maanta uu meel uga soo wada jeedo qadiyadda Somaliland. Somaliland iyo gooniisutaaggeedu, sidaynu inta badan idhaano ama goor kasta dhinaano, waa mid inaga wada go'an. Taannakoo ka duulaynaannu Istanbuul tagnay, sidaan u maqasheen ama aanu idinku hore idinku sheegnay, waxaad la socotaan inaan annakoo halkan aan ka dhoofin u sheegnay dowladda Muqdisho iyo Soomaaliya in aanan oggolaanayn inay ka soo qayb galaan niman ka socda Somaliland. Waannu la xidhiidhnay, telefoon baannu u dirray, warqad rasmiyaannu u dirray, ayagoo og positionka Somaliland ay ka qabto inayna hor fadhiisanayn dad Somaliland ah oo wadahadalku yihiin Soomaaliya iyo Somaliland ayay shan xubnood ku soo dareen. Wafdigay aan hoggaaminayay oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo mar labaad, waxaannu gaadhnay qaraara inaananu dadkaas Somaliland ka socda ee wafdigaa ku jira hor fadhiisan. Shirkii muu dhicin, waannu diidnay. Kii hawada iyo kii kaleba ismaannu hor fadhiisan. Waxaannu shuruud kaga dhignay Somaliland la fadhiisan mayso dad Somaliland ka soo jeeda, waana sharcigaygu waxa weeye dadka Somaliland ka soo jeeda xaggaa jooga halkan waxay ka qorayiin dembiilayaal. Dad caynkaasoo gacankudhiglaa la fadhiisan mayno, mana arki karro. Waxaananu goosan inaanu shir dambe oo Soomaaliya Somaliland ka dhexeeya inaanu ka qayb gelin oo dadkaasi ku jiraan. Mar labaad aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Si fiican bay u dhacday. Waxaannu aaminsanahay inaannu guul idiin keennay. Guul baa maanta Somaliland u soo hoyatay, waayo qadiyaddeeda way ku adag tahay, kana oggolaan mayso qofna in maanta la khiyaameeyo ama lagu soo daro niman waddankan u dhashay. Dadka halkaa u dhashay ayuu baan la dhiigaranaya. Mar labaad aad iyo aad baa u mahadsantihin anoo afkii waftiga ku hadlaya. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa sida diiran ee walaaltinimada ee wanaagga le noo soo dhowayseen. Aad bay noo taabatay ummad ahaan iyo wafdigayagiiba. Aad baa mar labaad u mahadsantihiin. Mahaddaana Ilaahay baa leh, Ilaahay baa guusheena siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.